Dhowaan magaalooyin ka mid a waddanka Itoobiya, gaar ahaana kililada Oromada iyo Amxaarada, waxaa ka dhacay mudaaharaado kala duwan, kuwaasoo markii dambe ay kala direen ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Mudaaharaadyadaasi dowladda Itoobiya waxay ku tilmaantay kuwo sharci darraa in lagaga soo horjeeday nidaamka dowladnimada iyo federaalka ay ku dhisan tahay Itoobiya, kadib markii la sheegay qaar ka mid a mudaaharaadayaasha gobolka Amxaaradu in xilligaasi ay muujiyeen calankii xukunkii Dhergiga ee Mengistu Xayla Maryam ee la afgambiyey 1991-kii. Haddaba dhowaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay dhigeen banaanbaxyo ay ku diidan yihiin rabitaanka ururadaasi lagu magacaabo Onog iyo Ginbot Sabaad. Mudaaharaadyada ay sameeyeen shacabka Soomaalida Itoobiya waxay ka dhaceen qaar ka mid a magaalooyinka caalamka oo ay ku jireen London iyo Minneapolis, Maraykanka. Ha yeeshee banaanbaxa ugu ballaadhani waxau ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kumanaan shacaba ayaa isugu soo baxay fagaaraha kubadda cagta ee Jigjiga, waxaana kala qayb galay madaxda dowladda oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Shacabka iyo madaxduba waxay diidanayeen tallaabo kastoo ay ku tilmaameen in lagu jabinayo distoorka federaalka ee ku dhisan tahay Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si kulul u sheegay in sii jiritaanka Itoobiya keliya ay ku xidhan tahay ku dhaqanka distoorka federaalka u yaala oo dhigaya in qowmiyad waliba ay yeelato ismaamul u gaara.
Etoobiya waxay Etoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Etoobiya kalena ma qaadanayno.
Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa dhanka kale uu dhaliilay mudaharaadyadii ka dhacay ismaamulka Oromada iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya.
Nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo raba inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan. Mudaharaadada laga sameeyey Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mid a Oromiya, waxaan leenahay waa sharci darro. Waxay u mudaharaadayaan waa dembi, waana waxa weeye sidii mar labaad dhergigu soo noqon lahaa.
Haddaba si aanu wax uga ogaano kooxahaasi lagu tilmaamay inay soo celinayaan nidaamyadii hore ee lagu magacaabo Onog iyo Ginbot Sabaad, ayaa telefishinka Horn Cable waxaa waraysi gaara uu la yeeshay Doctor Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ah khubarada iyo aqoon-yahanada Soomaalida, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ku noolaa, isla markaasina wax badan ka og federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Ibraahim Doolaal waxaa marka hore aanu weydiinay culayska siyaasadeed ee haatan soo kordhay ee sababay in mudaaharaadkani uu ka dhacay Jigjiga iyo meelo kale.
Ururadan aad sheegtay ee la yidhaha Ginbot Sabat ama Ginbot 7, nin la yidhaha Doctor Berhanu Nega baa madaxu ah, waa professor jaamacadeed. Addis Ababa buu joogay, doorashuu ka qayb galay, wuxuu ku dhawaaday inuu noqdo mayorka Addis Ababa uu noqdo, laakiin isagiiyo ururkiisiiba waxay ku falgaroobeen inay majority-ga helaan. Markay majority-gii waayeen kacdo, waxay damceen inay qaab xooga sameeyaan. Iyaga markaa dhinac baynu uga hadli doonaa. Qolada labaad ee Oromada dhinacooda ka jirta waa OLF. OLF waa urur soo gaboobay, Oromo Liberation Front baa la yidhaha. Waqtigay Soomaali Galbeed dagaalamaysay, waqtigay TPLF dagaalamaysay, ay dagaalka ku jireen, qoladii Oromada ahayd ee dibadda iyadana joogay soo dagaalamayay bay ahaayeen. Markii la riday Dergigii ay marsh qabsadeen, ururadii isu yimid ee Addis Ababa charterka ku saxeexay bay ahaayeen. Marka laga bedel laga tago TPLF, ururka ugu xoog badan bay ahaayeen, ama baarlamaanka ku jiray ama dowladda ku jiray bay ahaayeen. Si yaroo kooban unbay 1993-dii ugu fikireenuun inay Etoobiya iyagu xukumaan. Markii la isugu yimid ee la yidhi warqaabkan kuma xukumi kartaanna, isaguna intuu cadhooday 1993gii ayuu qoryihiisii dib u qaatay, kayntuu galay. Dee kayntay galeen, qorigay qaateen, Yurub bay tageen. Halkaasi waxay ka soo bilaabeen abaabul. Meeshii waxay ugu tageen kuwii Dergiga eriyey ee naftanyaagii hore conquerorska carruurtoodii aadoo meesha farfadhiya oo halkaa dufays kaga soo jira oo leh xukunka Etoobiya ka jira iyo constitutionkuba waa xaaraan, qodobka 39 waa xaaraan, maamul goboleedyadu waa xaaraan, qaabkan la leeyahay Etoobiya hawsinaato waa xaaraan, wax walba waxaa iskale ciddii Ilaahay ku ogaa iyo bahdii boqoraneeda Etoobiya ee xukunka lagu ogaa soo kala horreysa. Kuwii bay dib u soo abaabuleen. Dareenka ku dhashay markaa waxa weeye, hadday diidaan constitutionka Etoobiya, hadday diidan yihiin dimuqraadiyaddii aynu ku wada caanamaalnay, hadday diidan yihiin dowlad goboleedyadii aynu walaalaha ku ahayn.
Haddii ay diidan yihiin dowladdii federaalka inaga wada dhexaysay, haddii ay weerar qowmiyadood bilaabeen oo ay dadkii bilaabanayaan, dee annagu waxaan ma eegan karno. We have to say no. Marka dadka Soomaalida ee bannaanka jooga waxa ay noo leeyihiin dagaal qowmiyadeed haddaad doonaysaan, annagu dagaal beeleed baanu soo marray, waa isku mid. Markaa ma qaadan karo. Horeyna waanu u sheegnay, haddana waan sheegaynaa. Marriageka aanu Itoobiyada ku noqonnay waa marriageka is-ixtiraamka ahaabuu ahaa, wada noolaanshaha baanu ku ogolaanay 1994 baanu ku ogolaanay in lagu wada noqdo Itoobiyada. Haddii wixii aad Axmaari diiddo oo qaab Axmaari, qolama Axmaari ay tiraa maya, ama qaar Oromiyaha maya yidhaahdaan, annaguna waxaanu idin leenahay maya.